Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, halkan waa channelka Faaliya. Channelka Faaliya waa un channel kaliya ka heshaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliya, waxaan kaa codsanaynaa si walaaltinimo ah in subscribe noo saarto, nagu dhiirigeliso, subscribe ka dhiirigelin noo tahay. Haddii aan la joogto, fadlan inaad like noo saarto muuqaalka hadduu soo gaaro, aan noo share gareyso si aan u gaarno meelo dhadheer ah oo muhiim ah. Marka fadlan waxaan iga codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan. Haddii aan hor usii galo barnaamijka aan wado, waxaad ogtihiin baryahan xerooyinka Dhadhaab waxaa ka socdo tirkoobo. Tirkoobahaas oo ah tirkoobo oo lagu tirkoobayo saddex xaro oo qaxootiga Ifo, Dhagaxley iyo Xagadheera. Baryahan tirkoobkii wuu dheeraaday. Haddaan soo qaado xerada Ifo, wuxuu marayaa section D. Ifo wuxuu marayaa D. Waxaa la galay section E ayaa la galay Ifo. Ifo waa un E, waa un laba block, E1 iyo E2. F na waa F ayaa lasii galay haddana F1 ilaa F3 Ifo waa lasoo dejiyey. Haddaan tago Xagadheera, Xagadheera tirkoobkii H ayaa la galay. H dad waxaa jiray H iyo waxaa lagu jiraa Xagadheera H E I ayaa la galay. Saa ogtihiinba, asbuucii soo dhaafay network la'aan dhacday, laba saddex xero network la'aan ka dhacday. Xagadheera iyo Dhagaxley dadkii mix ay noqdeen, dadkii dad badan saaid u habsamay. Marka waxaa lagu tashtay in dadkii lagu soo celiyo qaar absentiiska ah, lagu soo celiyo qaar oo lasoo dejiyo. Laakiin absentiis kaliya la iska xareynaa ma jirto. Absentiiska naftiisa waa dad lasoo dejiyey oo manifestkooda lagu soo dejiyey iyo dadkii laga warqaba ah. Meesha waxaa lala imaan doonaa liis, liiskaasoo loo dhiibay sectionada. Ani la soo dhiibay, waxaa loo dhiibay dhammaan mas'uuliyiinta, dhammaan waxaa loo dhiibay mas'uuliyiinta xerada. Liiskaasi haddii aad ku jirto liiskaasi, fadlan tirkoobka imaam maanta lagu soo dejiyey. Haddaadan ku jirin, fadlan hasku imaanay meesha tirkoobka. Dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab waxaan u sheegaynaa in ninka iska imaado goob tirkoobka asoo lasoo dejinin uu meesha iska taagnaan doono. Dadkaasi waa dad laga tagay baryahan oo lasoo dejiyey. Waxaa kaloo jira dad curyaamo ah oo UNHCR ay sheegtay in la keenin goobta tirkoobka oo guryahooda lagu tirkoobo. Haddii qoys uu kugula jiro nin curyaan ah oo soo qaadi karin ama xanuunsan ama waalan geed ku xiran, ama dad waalan waxaa jira magaalada dhexdiisa iska dhex wareegaya oo kaal tirkoobta la yeelaynin. Xagadheera dad waalanaa jira, Ifo dad waalanaa jira. Dadka dhan waxaa looga talagalay in guryaha lagu tirkoobo. Laakiin inta guryaha lagu tirkoobo UN ma ogaan karto. Maxaa lagaa rabaa inaad sameyso? Waxaa lagaa rabaa inaad UNHCR u imaato oo aad dhahdo: "Heblow heblow anaa mas'uul ka ah, kaarkiisa waa kan," ama hadduu kaar kula jiro, kaarkan aan iskula jirnaa. Dabcan waa lagu weydiin doonaa markii aad tirkoobka maraysa, heblow waa lagu dhihi doonaa. Waxaad dhahaysaa ninka wuu waalan yahay, u qoro inuu waalan yahay ama inuu xanuunsan yahay ama dhiig kar qabo, sokor qabo, cid u jiifo. UN guriga ugu imaato. Computerka lagu qorayaa UN, computerka UN ka fiirsanaysa, ka arkaysaa. Kadib xaafadda lagugu imaanaya tirkoob markuu dhamaado guriga lagugu imaanaya. Ma ahan nin baa tirkoobka cunug nin saa ka soo reebay waa bisa wuxuu dhahay dee xaafaddu way dhamaatay mana la imaan. Saas maaha, xaafadda markay dhamaatay ma lagu imaanaya, waxaa lagu imaanaya tirkoob markuu dhamaado. Waxaan waa la compile gareynaya, sectionka dhan laga sameynaya, xerooyinka dhan baa laga sameynaya. Kadib ayaa hal mar la aadaya, hal mar la aadaya si loo soo tirkoobo dadkaas inay joogaan in kale la ogaado ama inay dhinteen la ogaado. Marka asxaabta waxaan sheegayaa dadkii curyaamadii oo baryahan Dhagaxley oo kale laga caawinayay oo salaadii la fadhiisanayay derbiga, jimcadii shirka la galay, waa la isku diiday, waa la diiday in la caawiyo nin curyaana meesha soo fadhiisto dambe, waa la diiday. Haddii nin curyaan meesha aad keenta aad dhehaysa ku gal ama ku hormar ama tirkoobka dhaqsaha lagugu geliyo, sidii dhaceysay asbuucyadii lasoo dhaafay, dad curyaan meesha soo fadhiisay ayaa dadka curyaanka, ninka curyaanka har kula jira markii lasii boono dadkii dhan way galayeen. Saasaa lagu horumarinayay, saasayna ku galayeen. Fadlan dadweynihii ku geli jiray curyaamada oo isu sheegay in curyaan meesha soo dhigo oo subaxii lagu galo, arrintii way dhamaatay, go'aan baa laga gaaray. Asagoo curyaan meesha fadhiyaa laga tegi doonaa. Marka dadweyne waxaan leeyahay, dadka walaaladiin curyaamada ah meesha soo fadhiisanina. Haddii lagu soo dhejinin meesha imaan. Haddii curyaan aad ku wadato oo lagu soo dhejinin meesha imaan. Ma curyaanka naftiisa guriga kusoo dhaaf. Waxaa ku munaasad fiican naftaada ama sharaf ku eh ninkaaga xanuunsan inuu guriga kuu joogo. UN iyada ku baahan gurigaada kugu imaanaysaa. Maxaa iskugu luraysaa? UN way ku ogtahay inay ku tirkoobtay inay ku tirkoobin, xerooyinka way xisaabsan yihiin. Marka ninkay tirkoobin ayaa derbiga kusoo dhejin doonta, ayaa soo sheegi doonta. Marka markay soo dejiso ayaa laga howlgali doonaa ama tirkoob aad keeni doonta ayagoo kuu baahan kaali kaali kule meeshaas faraaqa iska tegin. Waxaa iskugu dilaysin in la isku dili maha meesha. Marka dadweynaha u sheegay dadka curyaamada meesha aad keentiin, fadlan daaya, hala daayo, hala Hala daayo fadlan. Marka asxaabta hala ogaado. Marka cafwan, shalay maanta waa xanuunsaday, waa cajisay. Shalayto wax ma soo duubin, maantana haddaan soo duubayaa, waayo waan iska cajisay, cajis ay gaaray, waa xanuunsaday. Marka jadwalka idiin soo gudbinaya saddex xaro maanta wuxuu yahay Monday dadka geli lahay, maadaama berito waa in full idinku soo duubay insha Allah. Hadda waxaa idiin soo duubaya intii Monday saddex xaro oo geli lahayd iyo si ay u kala geli lahaayeen. Marka haddaan ku bilaabo xerada Ifo, Isniintii taariikh 25 bishii 10aad 2021 waxaa geli doona xerada Ifo block la dhaho D5 iyo D6. D5 waxaa gelayo sagaale, sideedle, toddobaale, lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale iyo kowle. Haddaan galo D6 oo isla maalinta ah, waxaa geli doona 16 leh, 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh ay ku eg tahay D6. Waa Monday, intaasaa geli doonta. Haddaan tago xerada Xagadheere, maalinta Isniinta ay tahay taariikhda 25 bishii 10aad 2021, waxaa geli doona block-ga soo socdo: H3, H4, H5. H3 waxaa geli doonaa lix leh, shan leh, afar leh, saddex leh, laba leh, kow leh. H4 waxaa geli doonaa 16 leh, 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh, toddoba leh, lix leh, shan leh, afar leh, saddex leh, laba leh, kow leh. H5 waxaa geli doono 11 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh, toddoba leh, lix leh. Lix leh ku egtahay H5. Intaas waa Monday iyo Xagadheera. Haddaan tago xerada Dhagaxley, Monday soo socoto taariikh 25 bishii 10aad 2021, xerada Dhagaxley waxaa gelayo block la dhaho DA, DB, D7, D8 iyo D9. Haddaan ku bilaabo xerada block-ga DA, DA waxaa galaya 11 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh, toddoba leh, lix leh, shan leh, afar leh, saddex leh, laba leh, kow leh. Haddaan imaado DB, DB waxaa gelayo DB all from size one ayaa gelaya, only from size one. DB waa un kowlo, kowlo maya, astaqfirullah, kowlo maaha. DB waa 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh, toddoba leh, lix leh, shan leh, afar leh, saddex leh, laba leh, kow leh. Cafwan, intaan meeshaan dhahay kowlo keliya, raalli ahaada, qalad dhacay ahayd. Haddaan tago xaafadda D7, waxaa gelayo 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh, toddoba leh, lix leh, shan leh, afar leh, saddex leh, laba leh, kow leh. Waa D7. D8 ayaa gelaya iyada nafteeda maantaas. D8 waxaa gelaya 11 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh, toddoba leh, lix leh, shan leh, afar leh, saddex leh, laba leh, kow leh oo D8 ah. D9 waxaa gelayo 17 leh, 16 leh, 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh. D9 11 leh ay ku eg tahay. Meeshaan dhahay D7 only from size one, raalli ahaada, waa qalad dhacay. Marka asxaabta, halkaasi waa waxay ku eg tahay Isniintii oo ah taariikh 25 bishii 10aad 2021. Meeshaasi dad baa su-aal is weydiinaya, wax kaar lagu furaayo malaha. Kaarka hadduu ka xiran yahay meesha lama furaayo. Kaar lagu darayo malahan, oo laba kaar isku darayo malahan, kaar la kala goynayo malahan. Meeshaas lagama shaqeeyo, xafiiska looga shaqeeyo, xafiiska aadeysiin. Waxaa kaloo meesha ka jirin, dad waxaa jira baryahan oo arrin baryahan laga aruurinayay ma dhalashooyin fara badan oo UN ay aruurinaysay, dhalashooyinkaas oo ah dhalashooyin jirin. Dad baa ku dhashay isbitaalka, dhalashooyin soo siiyey, ilmo looga darayaa 2019-kii, 2020-kii, 21-ga lagu darayaa. Dad waxaa jira xaafadda ku dhalay dadkaas oo weli loo imaanin, oo dowladda Kenya u imaanin, weli kaarka looga daray ilmihii oo dhalasho looga sameynin oo dhalasho looga goynin. Meelo laga keenay mala garanayo, dhalashooyin fake ah lala wareegaya. Dadkii inta u shaqeeya baryahan 7, 8, 9, 10 maalin la qabanaynin malaha oo dhalasho jirin. Dadweyne, waxaa idin sheegaa arrin sir ah. Arrintaas waxay tahay in UNHCR telefoonkeeda, telefoon qofka UNHCR u shaqeeya telefoonkiisa uu ku wato IRC Xagadheere datadii ay u goysay iriistii, warqadda guduud ay u goysay serial numberkeeda dhan telefoonka ugu jiraa, ninka waa loo soo diray. Kenya Red Cross Ifo way usoo direen, UN way la qaybsadeen, telefoonay ku wataan, way fiirinayaan. Dhagaxley MSF waa lala qaybsaday intii isbitaalka ku dhashay, magacyadoodii iyo serial numberka waa lala qaybsaday. Tartiib dhismo waa lahay, warqadda lagaa qaadaa, waa la fiirinayaa in meesha aad ku jirto iyo in kale. Haddaadan isbitaal ku dhalin, maxaad ku jiri? Kuma jirtid, warqaddii waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo dhib ah inaad kaarkaaga dhib u keento oo kaarkaaga fraud lagu qoro ama wax buuxaday lagu qoro ama buufis aad ku hayso ama dibadejin ama wax kasta aad ku hayso. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa, wax saxan hala samaysto. Waxaan qaladka aad samaynaysiin iska daaya fadlan. Waxaas lacag aan nagala qaadanay wax jira maaha. Fadlan, haddii cunug ku dhashay, arsiq Ilaahay hayaa, u shaqeyso, xooggaa qabtaa u shaqeyso. Haddii aad u shaqaysato waxay heli karta cun haddaba moordim cun ilmaha moordim baa lagu qaata wax meesha. Marka asxaabta waxaan ka baryayaa walaalaheyga ah ee Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka Dhadhaab in dhalashooyinka qaldan ay iska daayaan, ay soo qaadanayaan dhalasho sax la imow. Haddii cadi ku dhashay, sharci aa lagu gooyo dhalasho qaxootiga tahay. Dowladda Kenya iyo waxaa imaanaya UNHCR, xafiiska UN ay imaanayaan, sidii iskugu goyn jiray garan kaarka guriyada lagu weydiinaya, koobiga ka soo bixin waa lagu goynaya. Mar dhexdaasaa la sameeyey saddex xara, kadibna tirkooba bilaawday. Tirkoob markuu jirin oo qulqul qayle ay jirtay ahayd, hadda tirkooba bilaawday, laakiin waa la sameyn doonaa. Waa dowladdu waa tii sameysaa. Marka asxaabta waxaan u sheegayaa in arrintaa aad ka feejignaataan, fadlan aad iska fiirisaan. Waxaan idinka baryayaa inaad subscribe ii saartaan channelka, aadna horumarisaan, fadlan aad share gareysaan, fadlan aad gaarsaan asxaabta kale oon aqoonin meesha ka heshay warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Asxaabta, cafwan, codka hergeb yar hay, waa caajisanahay. Waa in salaamaya, salaan sare. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.